Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonaa xaaladda dagaal ee deegaanka Dacwaley oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo la soo sheegayo in ciidamo ay isku hor fadhiyaan, colaadda bariga, gaar ahaana qaybo ka mida gobolka Sanaag, iyo iscasilaadii maayarkii magaalada Gabiley, iyo dhawaaqa diidmada ah ee xukuumadda Somaliland ay kala hor tagtay duqa cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Arrimahaas iyo kuwo kale waxaannu haddaba khadka telefoonka kaga waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybe, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan cid kastoo ina dhegaysataba. Salaam baan halkan hawada u marinayaa, waana isku dayi doonaa wixii arrimaha taagan inaynu ka wada hadallo ama aad wax iga weydiiso, anna aan isku dayo inaan ka jawaabo haddii aan la yidhaah.
Ibraahimow, dagaalka ka dhacay Dacwali oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ugu weyn wararka hadda taagan. Maxaad ka ogtahay wixii dhacay iyo halka ay hadda wax marayaanba?
Cabdishakuurow, waa runtaayo, arrimaha taagan warbaahinta imika waxa weeyaan waa dagaalkaa ka dhacay Dacawaley oo hoos timaada degmada Xarshin. Waana dagaal dee dowladda abuurtay baan odhan karaa, iyo deegaankii ka soo jeeday dowladda ninka xukumaa ay abuureen. Manaha markii koowaad ee sana dhacdo, horay u dhacday. Dhinacan Samaroonta laba goorba ayaa lagu laayay dadkeeda, haddii Alla kuu roon yahay. Maxay leeyihiin dhinacan kale ee Sacad Musahan oogada iswada raaciba oo reer Liibaan kow ka yahay, Arabkan horey ugu dhacday, Cidagala hore ugu dhacday, Jaamic Dubado ku dhacday, xagga Hawiya waa ku dhacday. Inaa Cagjarkan laftiisa imika, maxay leeyihiin, madaxweynaha ee isticmaalaya wixii shalay isagu lagula dagaalamayay ayay ku dhacdo, walaaladii ay dileen Liyu Boolisku, oo wixii uu qoray aynu haynaa isagoo qoraal oo ciidan maaha qaran, waa ciidan budhcada oo qabiil oo dadka laynaya, iska celiya buu ku lahaa shalay Ciise, isaga laftiisa lahaa. De markaa waxay yihiin ciidanka dadka laayay isagaa inoo sheegay. Waxaase aad iyo aad aan u ilaabi karin oo dee qof kastoo damqaya, berigii hore Jaamac Dubadna niman communitiga ogaadeenaba ka soo hadlay, maxayday, Minnesota oo taageeray xasuuqi ka dhacay Jaamac Dubad. Maantana niman wariyayaal sheeganaya oo aan waxba qarsanayn ayaa lahaa RRU baa nala dagaalantay iyo argagixisaa nala dagaalantay iyo Somaliland baa laga soo tallaabay, iyada oo waxa meesha lagu weeraray dadkii deegaanka ay yihiin, waxa ku dhintayna iyaga yihiin. Marka runtii waa arrin aad u fool xun in qabiilkaagii adigoo ummadda madaxweyne u ah aad shaarkii dowladda ku disho oo aad kula dagaalanto oo aad ku weerarto. Dhex bay loo arkayay ciidamadan meeshay la keenay, dadku ciidamadoodii bay arkayeen, waa berigun bay ku bilaabeen. Laakiin kibirkii iyo haddii Alla kuu royay gardarradii baa jabisayoo 52 baa laga dilay, toddoba saraakiilta sidaan xogta ku hayo, dhinacan kalena dhowr iyo toban baa ka dhintay, ay ku jiraan carruur iyo dumarba. Markaa halkaasuu dagaalku saasuu dhacay. Xogahan imika hayana dhowr kun oo ciidana buu dul keenay oo Liyu Boolis way isu habar wacdeenoo wixii ku dhacay bay qaadan kari waayeen. Dee kuwana dhowr kun bay marayaan iyaguna gurmadkoodii. Marka dee la kala faa'iidi maayo. Haddii ay dib u dhacdana dee isagunbaa khasaaraya oo madaxweyne meesha ka ahaa, cid dambena aan madaxu noqonayn. Khasaarahana dee raggii markii horeba iska celiyey, maantana iyagoo intii ka badan bay joogaan. Marka halkaasaa ay maraysaa in ciidamadu sar fadhiyaan.
Ibrahim, barnaamijkaaga Alxaqiiqa waxaad ku dhaliishay culimmadii baaqiyada ka diraysay dagaalada bariga ee Somaliland, sidoo kalena dagaalkan hawdka ayaad la xidhiidhisay ka bariga Somaliland. Maxaa dagaalada labada dal ka dhacay iska galay?
Cabdishakuura, waa runtaa. Waan haddii Alla kuu roonye ku soo qaaday barnaamijkayga iyo qoraalba nimankii baaqyada dirayey mar qura aan magaranaysa mar kasta oo Somaliland lasoo weeraro ay ciddii soo weerartay iska celiso ayay bay baaqyada diri jireen. Marka waan tusay ummadda inaan baaqoodaasi daacad ahayn, inaanu diin ahayn, inaanu run ahayn baan dee tusay. In badanna waan ka hadli jiray, waana xaqiiq waxaan ka sheegaya, ma dulmayo, inay ku gabanayaan oo ay yihiin urur siyaasadeed bilaalaysana oo Somaliland kasoo horjeeda, oo marna culimo iska keen dhigaya, marna ganacsato, marna haddii Alla kuu roon yahay hogaamiye dhaqameed inay yihiin oo siyaasadda ku jiraan oonay mar qura faraa kala baxayn ayaan dee sheegay. Waana runteeda, dagaalkan ayaa ka xun mid walba imika dhacay. Sababtaan u sheegay weeyaan, wuxuu ga xun yahay dee dadkii riciyadda ahaa ee loo deegaanka deganaaba Ciidankii bilayska ahaa ee lagu talagalay inay kala ilaaliyaan ayaga laayey oo ku bilaabay xabadda. Horena way dhacdo, mar horena way dhacdo, mar hore way dhacday, oo wax lagu yaqaano oo ay caan ku yihiin. Marka inay dee ka hadlaan bay ahayd. Tanaa ka xun mid walba. Dowladdaadii oo ku dilaysa oo shaarkii dowladda kugu dilaysa iyo dad isdilayoo kale, maxay dee shaqiiskuma leh. Marka inay ka hadlaan bay dee ahayd, kamanay hadal. Sababtay uga hadli waayeen waxa weeyaan dee waxay cadow bay ku yihiin dalkan iyo dadkan. Taa waan tan kale aan la xidhiidhinayey, dee waa sax inaan la xidhiidhiya. Waxay ka bilaabantay dagaalkani oo dowladda bilowday, cagaf bay ku jeexaysa xuduud qabiil. Manaha markii hore koowaad halkana waa tii ka bilowday, iyadoo iska horkeenaysa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, ay ka dagaalantay Habar Jecladu hawdka bari, halka hayayaasha yaagta deegaanada. Waa markii labaad ay tana ay dhacdo. Marka way xidhiidhsan yihiin. Midda kale waxaan u xidhiidhinayaa dee ina Cagjar waa meesha laynaga soo duulay, wixii Laascaanood ka dhacay lagu soo kariyey. Marka askartiisu ka dagaalamaysay ee kuwan iminka dagaalka inagu wada ka dagaalamayeen. Marka inay xidhiidh leeyihiin dee way u ekaanaysaa. Kuwan iminka isaga difaacaya reerkooda ee warbaahinta ka hadlayay, wariyaasha sheeganayay, ayagoo been sheegayaba Somaliland baa lagu soo duushay lahaa. Qaar kalena ayagoo been sheegaya bay lahayn argixisa lagu soo duushay. Markay ogaadeenku dadka laynayaan ama iyagu isdilayaan gudahooda ayay ONLF ku dacweyn jireen. Dee inagu ONLF ma noqon karno, inaguma sheegi karaan. ONLFtina maanta waaba soo hoyatay. Marka waa markay ogaadeenku ogaadeenka dilayaan, ONLF ahaan bu waa u bay odhan jireen waa ONLF. Marka waa shaqa iyagu dadka ku dilaan. Raggaa aan 100-ka gaadhina iska celiyey, lasoo weeraray ee macawslida deegaankooda lagu soo weeraray, ee weliba Arab aan ahayna jilib Araba ah ayay u qaadan waa iska celiyey. 100-ka may gaadhin ragga meesha ku dagaalamay, laakiin rag diyaarsan oo dee u diyaarsan nimankan hayano iska celinayay. 11 nin baa isku jilib ahay oo Samaan Cabdullah ahaa, sida aan warka ku hayo. Ninna wuxuu ahaa Maxaad Fanax, ninna Saleebaan buu ahaayoo gurmadkii ku yimi buu ahaa, ninna Guulan uu ahaa, sidaan aan xogta ku maqlay. Maxay waxa nin iyo laba ayaguna Subeer Celi bay ahaa. Marka Arabkii kaleba ismay dileen, samahaas isdileen, reerkaa jilibkaas isdileen. Laakiin maanta way dhaafto, dee Isaaq oo dhan baa meesha yimi, ayaguna oo dee deegaanadii ku dhawaaya, ayaguna 6000 bay dul keeneen, kuwana dee intaa leeg bay ayay la yimaadeen. Marka waxa weeyaan saan u xidhiidhinaya waa sidaa. Waxa weeyaan meeshii laynaga soo duulay, maantana ictiraafkeenni wuu muuqdaa, waanay naga soo horjeedaan, dee sidii bay naga soo horjeedaan, isugu xidhan yihiin Soomaalida kaloo dhan. Marka xidhiidhkaa way yeelan kartaa.
Ibraahimow, dhinaca dagaalada bariga waad ka dayrinaysay. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in madaxweyne Cira uu yidhi dalka ayaan difaacaya. Markaa maxaad adigu ka shakiday?
Cabdishakuurow, horta madaxweynuhu hadduu yidhi maxayday dalkan difaacaya, dee waaba loo dhaariyey dalka iyo dadkaba. Oo markaa inuu yidhaahdo iyo inuu ma garanaysaa afkiisana kamaanaan maqanay, dee qoraalluman ku arkay meelaha. Hadduuba xitaa yidhina dee waa loo dhaariyeyba inuu dhaartaa dee sidii Ilaah ka dhigin baan leetay ina khaliifo kale, dee waa loo dhaariyey. Shakiga waxaa keenay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii Ceerigaabo oo laba gooro horena la sii daayey, marna habeennimo la saaray, marna kuwii iyagoo dagaalamay la qabqabtay hubkoodii loo celiyey, kuwii gudaha ka dagaalamayna maalintii dambayse la dhaafo waddo loo baneeyey, oo labaduba khiyaamadii qaran ahayd. Maantana ciidamadii la qabtay ee dagaalamayey ee Ceerigaabo lagu hayay ilaa maanta lama diiwaangelin inay ciidamo inay maxaabiist dagaal yihiin. Maxaabiista dagaalku wadda bay leedahay, waxaa diiwaangelisa Laanqeyrta Cas haddii Alla kugu ronyay, loomana gudbin, halkanaa lagu hayaa. Rag baana ka shaqaynaya oo inay sii daayaan doonaya. Xogahan hayo, garaadkii Casaaya Jaamac Siyaadii nimankan way xidhiidheen, isagaana la ii soo daaya. Ninkii la odhan jiray Aadan Waali ee berigii dagaalku bilaabmayey ka qaylinayey Laascaanood ee go'a tuuraya lahaa waa jihaad, isaguna meesha uu ka agdhowiyey imiko. Waan waan baa socota nimankan, waan waantaasina waa khiyaamo Somaliland lagu khiyaamaynayo. Ciidamadii la qabtay ee dagaalka lagu qabtay in maxaabiist dagaal loo diiwaangelin waayeyna dee iyana waa khiyaamo. Waxaasoo dhan baanu ognahay, xidhiidhadaanu ognahay. Ragga ka shaqaynaya wax raggii dagaalka qaybta ka ahaa, Aadan Waaliga iyo ictisaamka joogta ee dagaalka ka riday Laascaanood iyo kuwa halka joogtaana waa urur isku xidhan oo isu dhaarsan, oo waa kii noo sheegay Fahad Yaasiino, waa dowlad ina dhex fadhida oo barasaabadeedii lo, baarlamankeedii lo, oo wasiiradeedii lo, ragganaad wada arkaysa adeeradaa moodaysa waa wada xilalbay hayaan qarsoon, waa undercover. Marka Kuwii baa leh maanta aaminsan in dowladdooda dhalatay oo madaxweyne cid u diraya oo habeen dhowta cid u diray oo yidhi annaga ka shaqaynana arrinta maxay bariga, iyagoo shicib oo xil u dhiiban. Salaadiintiina baana maxay dastuurka inoo bedeshay dibadda mustambeed ba u yihiin, kuwanay soo dirayaan maadaama iyagu qarxeen, kuwanay soo dirayaan. Maxay dahay arrimahaas oo dhan baa socda. Wasaaraddii Awqaafta ayaga qabsado, shirarka jaraa'id bay ka soo dhex qabtaan ba imika. Marka in madaxweynuhu dalka uu difaaco waxaa ka horeysa inuu maxay awooddiisa la siiye lagu doortay uu isagu isticmaalo oo kuwii eel kaba dhigay aanu maanta diranin. Inuu kuwan ka xoroobo ayaa ka horeysa inuu dalka difaaco. Kuwii markaa weerarka inagu hayay, hagardaamada dalka ku hayay ee aan aaminsaninba Somaliland, Ictisaam waa urur siyaasadeed aan diiwaan gashanayn oo gudaheena joogo, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, oo aan ka soo horjeeda Somaliland, oo inay maanta burburto iyo inay kala gogodo doonaya, oo ictiraafkaa maanta inoo soo muuqdaa waran wuu kaga daran yahay, inay baaba'ayaan bay u haystaan. Marka waxaasoo dhan oo jira ayaan dee ogahay. Markaa sababta shakiga keenaysaa ciidamadii dagaalka lagu qabtay ayaa in la sii daaya la doonaya sidii hore kuwii hore lagu sii daayay. Marka difaaca waddankan difaacayaadan in wax lagu qarinayo ayay de u muuqata. Marka Cabdiraxmaan madaxweynahan labunba dee u egtay arrintiisu, nin kula socdo dee badheerayo oo sidan ay ku wada socdaan iyo nin aan fahminba oo garan la, labadaa dee mid ay tahayna ma garanayo. Laakiin haddii aanu fahminna waanu fahansiinna, waanagaa u sheegayna. Haddii uu kula socdona dee in la og yahay oo la arkayo, ciidamadii arkaya oo Somaliland arkayso ayaan u sheegayna.
Ibraahimow, haddii colaadda bariga xal loo doonayo, maxaa ku jaban in culimmada iyo hoggaanka dhaqanku ay labada dhinac u kala dab qaadaan?
Cabdishakuur, colaadda bariga ka taagani maaha colaad iska timi, waa mid la abuuray, waa mid ictiraafkeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna ka soo uu keenay weeyaan. Mana istaagayso in layna ictiraafayo, ma istaagayso, xaasha inay istaagto. In lagu khiyaamayo kalo dhan lagaaga soo wareega mooyaane, ha ka yaabin inay istaagto. Ictiraafkeenu yuu gubayaa? Wuxuu gubayaa qaar naga mid ah ayaa ka soo horjeedaba, oo kuwa ina soo weeraraya ictiraafka awadii inoo soo weeraraya ay ka wada socdaan arrintaa. Maadaama taa fahansannahay, waxaan xal u arkaa anigu in dalkana la difaaco, weerarna aan la qaadin, la isdifaaco, nabad khiyaamo oo laynagu khiyaameynayana aan la qaadan, difaacun la galo, odayaalla aan la dirin, calina aan la dirin. Wax yar baa ka hadhay muddadeenni. Maalinta layna ictiraafo, waxaan u arkaa nin kasta oo Somaliland diroo la qalday oo maanta aygaa cidladaa ku godoona oo waddadii ka xidhan tahay oo busaarad la daala dhacaya oo beentii loo sheegay soo taabtay oo wixii loo sheegay khiyaaliga ahaa soo ogaaday oo soo khasaaray, markuu ogaado dalkiisii oon cidi ka lahayn oo ictiraaf helay oo lacag helay oo magaranaysa nimco timi, wuu iska imanayaan xisaabiya isagaa waran doona meesha hor la leenahay. Marka xalka kaasaan u arkaa anigu. Laakiin muluq muluqdan Faysalkan ogaadayna kolba isaga dab qaadaya Burco iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Xamar iyo Nairobi, dee waan la soconnaa dhaqdhaqaaqooda, waan la soconnaa, shirar bay ku jiraan habeen iyo maalin sidii laynoo khiyaameyn laaya. Ictiraafkaasaana dab iyo dambiil kaga daran ayaga oo ma rabaan. Waxay aaminsan yihiin haddii la ictiraafo Somaliland inay baaba'een. Marka innagana jihaynu u soconnaa, ayaguna jiha kale u socdaan, isku jihaba ma nihin, laakiin isku qolayno. Marka qoladan yaa laynagu qaldi maan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, haddii difaacu daacad ka yahay kaa yahay, dee kuwan iyo kaaga dhawaani.
Ibraahim Caydiidow, colaadda bariga ka taagan maxaad xalkeeda aad u aragtaa?
Cabdishakuurow, haddii colaadi jirto, qof walba waa u dan nabaddu. Nabadda cid iga jecel ma jirto. In dhulkaygu nabad ahaado, in dadkaygu reer Somaliland oo dhan maca kuwaa Dhulbahante ee la soo maxay isticmaalaya ee cid kale isticmaalaysa inaan ninka dhiman qof iga jecel ma jirto. Laakiin kuwan le nabaddaanu ka wadnaa inay laysku madhay jecel yihiin, because dagaalka ayay qayb ka ahayn, daacadna kama aha nabaddani. Markaa nabad aan arkay inaanay daacad ahayn, dee waan ka hadlayaa, urur baa iga haya, anaan uga urur badan kuwa imika culimada sheeganaya. Tusaale gaaban baan ku siinaya. Ninka aan isku reerkanee Maxamed Cali Geedi oo ragga maanta ugu ladan Hargeysa oo iskuullada ugu badan ku haysta, oo iskuulkii ugu horreeyay maalintii furay inaan garanayo inuu waxba haynin, wuxuu yidhi maalintii ciidanku liicay 25 August intuu hanqalka la soo kacay buu yidhi, ciidamadeennii waxa jabiyey wixii Siyaad Barre jabiyey. Waa dembi uu ka gelayo ummadda ah. Siyaad Barre ninkii maalka iyo dhiigga iyo dadka iyo wax walba ciidankiisu xalaalaystay buu ahaa, ee guryaha iyaga intay baadhaan waxay doonaan samaynayay. Kuwaasina maalin quraata nimanka intaa joogay qalad kamay gelin ummadoodaas, ayaga kala celinayay. Weliba maanta oo ay Dacawale ka dhacday in bilayskii dowladdoodu ay ciidan shicibkoodii laynayaan, madaxa ka tooganayaanna, kamuu hadal. Maalintaana uu ka hadlay. Ma islaamnibaa? Ma diinbaa? Ma daacadbaa? Ma runbaa? Jawaabtu waa maya. Qarad buu leeyahay. Marka waxaasaynu fahmaynaa, haddiiba ay dhacdo in odayaal la dirayo, dee kuwii eelkaba dhiga la diri maayo. Odayaasha Somalilandna maaha afartan oday ictisaamkaa iyo afarta oday ee wadaadada sheeganaya ee, I mean, salaadiinta sheeganaya ee la socda mar walba isku dhanka ah ee isku lifaaqan, isku mulaaqan. Dee maaha intaa. Somaliland intaa waa ka ballaaranta. Waad ogeedo Madaxweyne Muuse Bixi isagoo og inaanay nabad diyaar u ahayn buu Somaliland dhan odayaasheedii, mid mucaarada iyo mid muxaafada, isu keenay. Weli blokaas nabad ka soo qaada dalkaa fadhiyeen oo lagu hoos qaadi waayo nabadda. Saasoo kaleu dee samayn lahaa. Maxaa odayaasha Somaliland ka dhigay inta wada socota ee eelkaba dhigtay, balaayadaba dhigtay, ee siyaasiyiinta ee dastuurka bedelay, ee doorashooyinka sukay saaray? Maxaa ka dhigay? Keligood baa dal kale. Waxaa lagu soo duulay waa calanka iyo Somaliland, laguma soo duulin qolo. Qolay inooga dhigayaan laba qolo heshiisiinaya, waana beentooda. Laba qolo heshiisiin maayaan.
Ibraahimow, culimmadii maalintii dhoweyd baa qadiraysay ururka Al-Ictisaam may ahayn kuwa madaxweynaha u tegayna. Waxaa suuragal ah inaanay dhammaan ururkaasi ahayn. Haddii dadku isku dhex jiro, miyaan la aamini karin?
Cabdishakuuro, waa runtahay oo kuwii maalintii dhaweyto baa qadirayey anaaba garanayo oo dee ururka Al-Ictisaam may wadahayn ama intii isku afkaar tahaydee inaga soo horjeedeen aqaanin may ahayne, waa laysku dhex jiray. Anaa kuu furaya oo ka murmi maayo xaqiiqda, laakiin inta la yidhgaraynaysae arrintan wadata ayaa kuwii ayaa intii muraadka lahayda, intan kalena lagaba yaabo inay daacadiinoo dee inta la jirsiinayo. Marka la yidhahdo baaq baynu diraynaa, dee baaqaasun inay daacad ka yihiin bay dee iyagu qaadanayaanoo de wax lagu wata daacadnimay ku socdaa ma laga yaabaa. Laakiin inta muraad kale la yidhgaranaysaa ee ilaa mustambeedka maxay dabal fadhideen ogahay, dee waa intii maxay day muraadkan lahayd ee dee khiyaamadan nagu waday, waa intii shalay toolo lahayd intay Qoroligu tageen: gawaadhi baanu keenaynaa, ciidamada madaniga ah hub baanu keenaynaa, dalka hala difaaco. Mee gawaadhidii hubkii? Huhaa bay iska lahaayeen. Markaas sidii ay u lahaayeen gawaadhidii hub baanu keenaynaa, dalka hala difaaco, difaaca maanta ay la sheegaya in laleeyahay xaggan uu ka yimi iyo difaaca maalinta Qorliguda ka sheegaya nimankani wax faraq oo dhexeeya anigu ma arkamaan aaminsanahay. Midda kale, ninka leeyahay waanu la hadalnay waa ninka maxay day lagu leeyahay Jaamac Siyaade garaadka ah oo isagii in Khaliifo kuwiina khiyaameeyey ah, maantana nabad aan ka keeni karin meel lah, khiyaamo kale laakiin nagu dayaya. Haddaan kugu soo noqdo su-aashii ood leedahay waa la isku dhex jiro, culimadu waa isku dhex jirtay. Berigii hore doorashada laisu keen saarayeyba qolada muraadka leh iyo qolada kale ee guddidaa ku jirtay sasaarku dee may wada ahayn maxay ictisaam. Qolooyin badan oo daacada baa ku jiray, laakiin nimanka la yidhgaraynaya hogaaminayay ee maca kuwan kale ku shaqaysanayay dee kuwanan baa ahayn, toodii baana noqotay. Maantana waa sidii sidoo si leegu khiyaamada way yaqaanaan. Waxa iyagoo intii muraadka lahayd oo arrimaha ereyada iyo miisiga iyo laxankaba soo samaysay ayay in kula luuqayso ku darsanayaanoo ay dee magaranaysa isticmaali karayaan. Marka waa sidaa arrintu. Difaaca maanta la sheegayo anigu wax baan u arkaa kii Qorlugudii ay ka sheegayeen iyo meelo kaleba markay shirayeen iyo Burcaba ee waxba ka jiranay lahayn gaadiid baan madaniga weybinayna. Madanigana gaadiid weybin maayaane, way baabiinayaan ba way ka shaqaynayaan baabiintiisa. Waxay leeyihin garaadkii Casaaye Jaamac Siyaad baa nala soo xidhiidhay oo isagaanu nabadda ka wada hadlayna. Waa ninkiina khiyaameeyey isagiina Khaliif ee aynu maalintii hore lahayn isagaanu durannay. Ina Khaliifna waa ninkii waddanka ugu sarreeyey, lacagtaba loo dhibay. Labadii ninna khiyaamay baa mar labaad doonaya inay khiyaameeyaan. Macquul baa? Ma doqmaynu nahay? Ma isagaa maanta nabadii noo keeni karaa? Ma aadan waaligan ku meeraysanaya Ceergabo nabadii noo keeni karaa? Maanta ninka nabadda ka shaqaynaya, nabad baan ka shaqaynayaa lihi, wallahi waa inan khiyaamanaya. Nabaddu way imanaysaa xilligeeda, laakiin kuwani keeni maayaan. Kuwan madaxweynaha u tagtegaya iyo kuwan kale keeni maayaan.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, maalinimadii shalay magaalada Gabiley waxaa iscasilay duqii magaaladaasi, waxaana la doortay duq cusub, laakiin dhanka xukuumadda ayaa ka biyadiiday doorashadaasi halkaasi ka dhacday. Adiga ka Ibraahim ahaan sidee kula muuqataa?
Cabdishakuurow, waan daawanayey dee shirkii golaha xubnaha golaha deegaanka ee Gabiiley iyo khudbaddii maayarka uu jeediyey Maxamed Amiin iyo doorashadii dambe ee dhacdayba waan arkay. Khilaafkan dambe ee ay wasaaradda khaarijigu abuurtay iyana wuxuu ahaa mid dowladnimadeeniba dee ma garanaysaa aad mooddo inay ciyaar ciyaar noqotayba, oo dowladnimadii khalkhal baa ku jira dowladnimadeeni durba, iyadoon afartankiiba afartan bixinba dowladdeeni ayaa khalkhal ku jira. Waa markii ugu horreysay ee wasaaraddii daakhiliga ugu weyneyd ee waddankaba dee mas'uulka ka ahayd ay ma garanaysaa iyadoo la kala jebiyey haddana laba wasiir warqad kaliya ku waseexan yihiin. Yacni dowladnimadii oo in lagu ciyaarayaad moodaa. Waxaana keenaysaa inaan diyaar loo ahaynba dowladnimo. Labadii wasaaradood ee ugu waaweynaa, daakhiliga iyo khaarijiga haydoo, daakhiligiina wataa labada nin la muransiinayeen xadkooda dee xuduudba kala lahayn, labada wasiira ee labaduba digreeto ku magacaaban, ee sharcigii u yaalay wasaaradda dee uu khalkhal la geliyey. Wasaaraddii khaarijiga oo iyana muhiim ahaydna dee ninkaas sawirada la ciyaaraya ee aan weligii xafiis dowladeed maanta igu horreyso ayaa iyana loo dhiibay. Marka halkaa wallaahi wax rajadu aad bay u yar tahay oo dee waxaa la yidhi ninka Ilaahay wax siinayo dadkeedu siiya. Durba dee khalkhal ayaa wallaahi ka muuqda meeshii. Wasiir kala shalay isna hadlay, xaalad kale uu abuuray oo wuxuu yihi madaxtooyadu madaxweyne wixii uu seexay oo la isaga daba imanaya buuri. Dee kaasina xaalad kalaabuu abuuray oo ka daba tegay madaxweynihii. Mid kalaa maalin dhaweyta hadlay oo wasiira kayara cadaaladda, isna wuxuu yihi maxaabiis baan sii deynayaaba, awooddiisaba maaha. Yani markaa dad ninba meel iskaga dhufanayo oo waxay inoo kordhiyaan daaya iyagii ummaddiiba dhagaas isugu xidhaya inay yihiin baa dee inoo muuqata. Marka waxaan leeyahay niman aan diyaar garaysnayn oon dowladnimo u diyaar garaysnayn, inayna maamulaan aan u diyaar garaysnayn, ee dagaal iyo jabhadnimo iyo mucaaradun dee arrintoodu ahayd ayay u eegtay. Ilaahay haynoo sahla baan leeyahay.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiidoonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.